Walow marar badan iyo dad badan oo ku kala nool deegaanada kala duwan ee Somaliland ka soo yeedheen dhawaaqyo isdaba joog oo loogu dalbanayo xafiiska saxafi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ahna saxafi samafala, taasi oo warbaahintu codsiyadaasi mar kastaba kow ka ahaayeen, balse markan way ka duwan tahay. Kani waa deegaanka Laalays oo ka tirsan gobolka Saaxil, waxaana maanta ka dhacay isu soo bax aanay u kala hadhin dadka ku dhaqan deegaankaasi, taas oo ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kaga dalbanayaan in saxafigaasi dib u helo xorriyaddiisii.
Mudane Muuse Biixi, Mudane Muuse Biixi, waa halkan kugu doorannay, waa halkan roogga cas kuu dhignay, waa halkan caanaha kugu siinay. Waxaan ku leenahay, Mudane Muuse Biixi, carruurtaa naga soo aamusi, naga soo aamusi. Waa Laalays, waa halkii, waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada. Muuse Biixow, waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada. Hadhow baad odhan cod bayna ka baahanay. 4500 cod ayaan ku siinay. Tan kugu siinay maanta noogu soo daa ninkaa, tan kugu siinaad lahayd noogu codeeya. Weliba waan kugu ducaynayna, xoog kuma lihin, ku soo daa.
Madaxweyne, waxaan kugu salaamayaa 6666-ka aayadood ee Qur-aanku ka kooban yahay. Madaxweyne, waannu ku doorannay, waxaannu taagannahay geedkii aannu kugu doorannay ee adigaba aannu kuu taagnayn. Madaxweyne, waxaannu qabnaa dhib. Dhibtu waxay naga haysataa carruur agoona oo magaalada nala deggan oo deegaanka ah oo uu dhalay Axmed Muuse Coldoon, oo ninkaasi adeer u ah. Carruurtaas dhib baannu ku qabnaa, waannu ka soomi kari weynay, waannu ka tukan kari weynay, waagbira way barooranayaan. Waxaannu ku leenahay, madaxweyne, annagoo ku baryayna, carruurtaa jaarka ah ee dariska ah ee laalaysa ee ehelka ah baroortooda naga soo aamusii.
Maanta waxaan ka hadlaynaa, halkaan aan joognaa waa magaalada Laalays. Dhammaan dadka reer Laalays oo dhan, madaxweyne, maanta waxay kaa codsanayaan madaxweynaha sharafta leh Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynihii aanu doorannay, inuu Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon xorriyaddiisa u soo celiyo. Annagoo ah dhammaan shacabka reer Laalays, waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, maanta marti kaaga nahay iyadoo lagu jiro maalmihii khayrka lahaa ee bisha Ramadaan u dambeeyey, inaad ninkaa xorriyaddiisa u soo celiso. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin reer Laaleysa oo deegaanka Laalays ka soo jeeda.
Halka waxaanu ka codsanaynaa in noo sidayo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa samafale dadka masaakiinta taageero oo caawiya, weliye madax bannaan ahaa, muddo min badanna ku xidhnaa xabsiga dhexe Mandheera iyo Hargeysa ah. Madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa fadliga bisha Ramadaan darteed inaad noogu soo dayso samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Cabdimaalik Muuse Coldoon wariyaha inaad noo sii dayso, taladana adaa gacanta ku haya, dalkana adaa lagu doortay. Waxaan kaa codsannay, adigoo dadkii shalay aan ku doortay aanu nahay, mudane madaxweyne, inaad noo sii dayso wariyaha xidhan. Waxaanan kaa sugaynaa saacadaha soo socda, bidmillaahi kariim, inaad naga aqbasho, aad soo dayso. Maalinta soo daysana waxaan ku buufin doonaa cadarka ah, wixii xumaana u galay dubna u geli maayo, bidmillaahi kariim.
Cabdirashiid Rooble Cadaree, Universal TV, deegaanka Laalays.